Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Subax wanaagsan, fajr wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, casho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusbaanoo soo bariyay. Waan nabad qabaa. Caafimaadkaada iyo nabadaada iyo badqabkaada ka faa'iideyso. Dulmiga dadka haga faa'iideysanay, ku xisaabtan. Haddaad isxisaabin weyso, in lagu xisaabin doono. Xisaaba ku sugayso, aniga isugayso, adiga i fiirsanayo ku sugayso. Xisaabtaas inaadan ka bixinin xisaabtaada, xisaabtaas inaa xisaabtaada ka bixinin, yani dhugtaada inay ku jirto taas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Zamanka lagu jiro dadka waxaa muddaa dhugtooda inay maqan tahay, dhugtooda inay maanta le ay ku jirto. Maanta bas, shalay wuu soo dhaafay, maanta ku jiraa, beri dhan maka fikiraayo oo maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan wadaa qiso ku saabsan xusnal khaatimada, ama marka Ilaahay kuu qora, idaa kataba Allah lak xusna alkhaatima, hadduu Ilaahay kuu qoro xusna alkhaatima, ku duceyso sujuudda, fadhiga, mar walba ku duceyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nin ayaa ka sheekeynaya qisadan. Wuxuu leeyahay wiil dhalinyaro ee aan shaarica ku arkay ama dariiqa ku arkay. Waxaan arkay wuxuu fuduulinayay gabar, mucaakasaad ku sameynaya, fuduul yacni, oo yani wuu dhibayay, wuu caakiseynayay, wuu hadal xumeynayay, wuu ka daba socday. Maasha Allah, ninkii wuxuu yiri markaan wiilkii u fiirsaday waan ka daba dhawaaday. Markaan ka daba dhawaaday, aan u dhawaaday, waan u wacdiyey, waan waaniyey, waan waaniyey, waan waaniyey. Markaan waaniyey oo u wacdiyey oo xoogaa yar muxaadara ah u muxaadareeyay ah, Ilaahay ma ka cabsanaysidoo, yaa rajul ittaqullah, Ilaahay aa ku xaasibinayo, catiiq iyo raqiiba garbahaada saaran ama malaa'igba garbahaada saaran ayaan dhahay. Wiilkii dhalinyarada ahaa, wiilkii indhihiisaa ilmeeyey, wuu calool xumooday. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay, adeer, waxa isiisaa telefoonkaada isii. Telefoonku iga qaatay, telefoonkayga iga qaatay, kiisana wuu isiiyey. Isoo wuxuu dhahay ama anigaa kusoo wacay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillaah. Markuu hidaaya Ilaahay kuu qoraayo gooni waaye. Maasha Allah. Bacdigii wuu iska baxay uu dhahay wiilkii. Anigana waan iska baxay, waan mashquulay, maalmaha la mooday, danahaygaa iska galay. Maasha Allah tabaarakallah. Ma danaynin ilaa waxaan joogay oo dhahay taqriiban 2 isbuuc. Wiilkii lambarkiisa igu soo dhacay maalintaas, niyadda igaga soo dhacay inaan wiilkii waco, asagana ma isoo wicin. Waa iska wacay oo dhahay telefoonkii. Markaan wacay, waan joogaa, ii imow i dhahay, berri ii imow, aan wada kulanay, waan joogaa. Habeenkaas waxaa lagu dhahay oo dhan qur-aan u akhrinayay, masaajidkuu aadanayay, kusoo dukanayay. Waagii markuu baryaa lagu dhahay, wiilkii isaga ahaa albaabku, odagii isaga ahaa albaabku gargaraacay. Wiilkii gurigu muu u tilmaamay. Markuu u tilmaamay, albaabka uu ka furay oo aabihiisa albaabka ka furay. Markaasuu wuxuu dhahay, man anta raximaka Allah, yaa tahay adiga, Ilaahay ha kuu naxariiste. Aniga waxaan ahay hebelaan rabaa, hebel ma joogaa? Hebel waa kaasoo dhahay, qabrigiisii ciiddii lagu soo duugay waa kaas halkaas ka muuqato. Maantuu dhintay, maantaa la soo duugay saakadan. Uu aniguba ila hadlay xalay, uu dhahay maantaa ballan lahayn. Xalay markuu seexday ma soo kicinaa la dhahay hebel. Shalay masaajidkuu aaday. Yaantaanoo dhan isbedelaa ku aragnay oo ah taqriiban ilaa 2 isbuuc waxaan ku aragnay, isbuucii labaada u socday, waxaan ku aragnay isbedel weyn oo ah wiilkii inuu salaada noo kicinayo oo maxaa la dhahaa noo wacdinayo, qur-aanka akhrinayo, salaada masaajidka kusoo dukanayo. Wiilkayga wuxuu ahaa wiil oo kaan yujaahir almacsiya, macsida ama zinada ama waxyaabaha xunxun uu aada u badsan jiray, iyo hadalada xunxun, iyo yacni qof bini aadam wax uu sameeyey oo xun oo dhan oo saas ku sameyn jiray. Laakiin muddo 2 isbuuc waxaan ku aragnay isbedelkaas weyn. Waa muddada uu ninkan albaabka soo garaacaya uu la hadlay. Wuxuu yiri nin aada macsida oo ujaahirinayo u ahaa ama macsida aada ugu degdegayo, wiil madax adag uu ahaa. Ilaaha soo hideeyey, maasha Allah. Shalay oo dhan qur-aan uu akhrinayay, salaadaha dhan masaajidkuu kusoo dukanayay, masaajidkuu usii socday, uu kasoo socday. Qur-aanka markuu akhrinayo wuu ooynayay, mar walbo aayad kasta la gaaro waa ooynayay. Shalay oo dhan waqtiga wuxuu ugu dhamaaday inuu qur-aankaas akhriyo, uu ooyo, waqtigu ugu dhamaaday. Xalay saasoo kaleeto sidaasoo qur-aanka u aqrinayay. Markuu guriga usoo noqday wiilkaygii wuxuu noqday, wuu seexday. Markii waagi la gaaray salaada asaa noo kicin jiray. Markii waaga uu baryay.
Wuxuu yiri markuu waaga baryay, wiilkii wuxuu sameeyey, ma soo kicin hurdada, ma ka soo kicin. Waxaan ogaaday oo dhahaa aabahaas wiilkeyga inuu u qoray xusnul khaatima inuu u qoray. Yacni wax walbana sababay leeyihiin, fa atbac sababa. Odaga ma ogo inuu odagan wiilkaas usoo wacdiyey, saas darteed in Ilaahay hidaayo ugu soo dejiyey. Marka ani adiga waxaan ku leeyahay, maasha Allah, hidaaya haddii Ilaahay qof gacantaada ugu qorayo ama sababtaada ugu qorayo, adiga ma ogid. Wax walba oo aad aragtid oo xumaane ka dhiidhi ama ka hadal, ha lagaa qaato ama yaa lagaa qaadanin, ha lagaaga xanaaqa ama yaa lagaaga xanaaqin. Videogan aan soo arkay, yacni wuxuu ku farayaa xumaan haddaa aragtid dadka ha aga cabsanin. Xumaan haddaa aragtid, maasha Allah tabaaraka Allah, kalimat Allah hiya alculya intaa dhahdid, kelimada Ilaahayaa sarreysa intaa dhahdid, wixii xumaan aa aragtid ka hadal. Masalan annaga hadda naagaha markaa nahay waxaa aada u xalaaleysana waxaa la dhaho xanta tirada badan, waxaa aada u xalaaleysana hadalka tirada badan. Maanta oo dhan sheekaa lahayaa, telefoon dhadhadhadhadhadha waa la hadlayaa, qofkii telefoon isaas ugu dhegan tahay. Markaa dhahdid, "Hebloy, Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf, aniga waa sheekeysanoo yahay," ku leedahay. Waxyaabahaas oo kaleeto dad badan, dad badan, dad badan oo aan ka yaceeyey oo aniga xataa aan isku nacna way jiraan. Subxaan Allah, waqtiyaa aada leedahay, waqtiyaa jirto dhalinyaronimo ay kusoo qaaday, inaa isbedeshid waaye. Markaad shalay 10 joogtay sano, 20 sano markaad joogtid, markaad 30 sano joogtid, up to now sidii le inaa ahaatid oo hal maskaxa ahaatid waa laga fiican yahay. Inaad ogaatid waaye Catiid iyo Raqiiba ku xisaabinayo bidaad. Ani ma aqaano nimanka, laakiin naagaha markaad dhahdid yac, xataa haddaa waqti cibaada lagu jiro ama masjidka Ilaahay ama beytallah lagu jiro, naagaha qaarkood ama dadka qaarkood hadalada oo xanta camal yacni yuctabar xan qof kaa maqan markaa xumaan ama samaan xataa ka sheegtid, xan kugu noqonaysaa. Markaa yac ka dhahdid makaa maqlaayaan. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa laga yaabaa qof saas u xan badan inuu iskasoo doobiyo, sida ninkan sheeqa ee wiilkaas sababtiisii uu kusoo Ilaahay xusnul khaatim ugu qoray. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa naftaada yaceysid. Shaydaan shaatir mara, shaydaanka wax walbuu ku muceynayaa, xanta wuxuu kaaga dhigayaa wax fiican, iqtaabka ama dadka aad ku dhedhegan tahay wuxuu kaaga dhigayaa wax fiican. In la weynaado maskaxda ee kortaa la rabaa, qof walba inuu hore u socdo. Maasha Allah tabaarakallah, xisaabta inaad ku tartid, xisaabaa ku sugaysay, is xisaabi. Video wuxuu ku saabsan yahay waa qiso yar oo aan aad ula soo yaabay, aan rabay in adiga kaaga faa'iideeya, aniga nafteyda aga faa'iideyso, aga faa'iideeyo. Waqti xunaa lagu jiraa, runtayay ku dhibin. Waqti xunaa lagu jiraa, adigoo wax xun maqlaysid ha dhegaysanin, ka hadal, ha lagaa qaato ama yaa lagaa qaadanin, qof weji ha ka yeelanin. Balliquu canii walow aaya, aayadba ha noqotay ha layga gaarsiiye ee ahayd xadiidkii. Inaad ku dadaashid wax aad wixii aad taqaanid ama wixii markaas Ilaahay dunuub uu qofku ugu qoraayo inaad walaalkaa ku yaceysid ama walaashaa ku yaceysid ama qofka markaas ag fadhiyo arkaysid. Maasha Allah tabaarakallah, inaa iska diidid waxaas oo haddaad afka ka diidi karin, aa indhaha ka diidi karin, aa qalbiga xataa ka diididay tahay wixii xumaan eh. Maasha Allah tabaarakallah, maanta wuxuu ahaa video yar oo aad iyo aad u gaaban, aad iyo aad u qurux badan aan ka hadlaayay oo ku saabsan, maasha Allah tabaarakallah, hadduu Ilaahay xusnul khaatima kuu qoraay. Wiilkaas aabihiis wuxuu yiri, waxaan fahmay oo aan garawsaday ama aan ictiqaadsaday inuu wiilkayga xusnul khaatima Ilaahay u qoray. Yacni intaasoo sano soo fasahaadaye, hadal uu sheeqaas shaaraca dhexdiisa ama jidka dhexdiisa kula yiri uu Ilaahay towfiiq kusoo waafajiyey, isbuuceyn uu isku bedelay, wuuna ku dhintaa soo mar damba xumaan dambe ka hadlin. Subxaan Allah ya banaat, halla halla ha lagu duceysto, yaa rabbi xusn alkhaatima wa towbatan nasuuxa qabla almowt ku duceyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, kulligeen dembi socdo iyo khalad socdaan nahay. Ilaahay xusn alkhaatimadaha nagu dilo, allahuma aamiin. Adiga i fiirsanaya iyo anigaba, maasha Allah tabaaraka Allah, ummadda ha loo duceeyo, wixii xun hala diido, kalimat Allaha kor ee hala dhaho ama kelimada Ilaahay hala hormarsiiyo. Wax walba in markaad ka hadlaysid, hadalka aad sheegaysid, kelimada Ilaahay ka hormarsii, ama inuu Ilaah ku xisaabinayo ama uu ku maqlayo waxaad aad sheegaysid. Maasha Allah tabaaraka Allah, videoga meeshaasaa aga baxaya, inaad ka faa'iidaysataa jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.